Laasacaanood ayaan u gudbaynaa. Buugtan aan sameeyey hadda ka hor, hees buugtan ku baahday Banaadir, Baraawa beerka dhigatay, yaa bugcaddii Laasacaanood u bisanbisoonaysa bugtan. Xamse Cabdi Barre dhulbahanto fara badan oo waxaan arkayay u alalaasahay, laakiin kuwooda caqligale way ogyihiin. Maxaan kuu sheegay shalay? Qaybta 49aad qayb xaggey joogtaa? Maraykanaaba yimiday. Goormee Puntland la weeraraya? Puntland haddaa weerartid, waxaad la mid tahay adoo weeraray hadda Washington DC. Iska jir, not joke. Trump intuu idin soo tarxiilo yaa ayaa sidii 1920kii oo kale Majeerteen uu idin dhiibaya, addoomaystuu idin dhahayaa. Wallahi haddaama kuu sheegaya aniga, yaan lagu degdegin, digniinaan qabtaan. Fiiriya, qaybta 49aad ayaan ka dhisayaa Laasacaanood. Waxaa lagula dagaalamayaa lagulaha Majeerteen. Majeerteenka kii shalay kuusoo gurmada ma ahan. Xataa lixda gobol markii la dhisaayey, meesha aa wax ku noqotay oo xildhibaan ra'iisul wasaare aad ku timaaday, ninka kugu caawiyey Jubbaland dhismaheeda sow Majeerteen ma ahan? Naagaa waxay tidhi, ninkaygu waa uu dheer yahay, dhug ma leh, dhexduu ka kala jaban yahay. Innaguna markii aan yaryarayn, kolleejka aan ku jirnay, waxaan dhihi jirnay: dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Yaa wax dheero dhugle way yar yihiin adduunkan. Wallahi naagaa waxay tidhi, ninkaygu wuu dheer yahay, wuu dhoohan yahay, dhug ma leh, dhexduu ka kala jaban yahay. Ciyaalka markaan ahayna, wallaahi waa ku nin dheer markaan waxaan dhihi jirnay: dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, dheera dheere dhuuni, saasaan dhihi jirnay. Wax ma reebaayo, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka qaybta 49aad ayaan hadda waxaan ma arkaysaa dhigayaa Laasacaanood. Puntlandaa lagu burburinaya hooyadii federaalka, aabbihii federaalka oo Maylandna macnihii F-16 aan ku garaacaynaa 2026-ka. Xaggee laga qoraa? Wax kaleaan kuu sheegaa haddana, cudur uu xambaarsanaa dadka aan wada ogeyn. Maxaabiistii soo ma taqaanid? Maxaabiistii oo daraad waa la maxkamadayna la dhahay, waa been maku dhino. Daraad baarlamanka intuu fadhiistay, markii Somaliland ay sii daysay maxaabiistii Dhulbahante, baarlamankii Somaliland ee Waqooyi Bari sooma dhihin maxaabiistii maxkamadaan taagaynaa, waa la tooganayaa? Aniga live aan soo galay, waa beenaan ku dhahay, dad shacabkaa lagu sii jeedinayaa, waa been. Maxaabiistaasi waxaa ka wakiil ah Isaaqa, uga wakiil ah Dhulbaante jufa la yidhahdo Jaamac Siyaad oo awood qaybsi kula Somaliland. Ma ku dhino. Fahimo Quj hadda maxay dhahday? Sool iyo Sanaag hartiga degan yaha waa la soo celinayaa, Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysaa la keeni. Taas iska dhig. Xamse waxaa kaleeto u tegay in maxaabiistii la soo daayay. Marka kuwii Hargeyso waa la soo daayay, kuwaana soo daaya waay. Aaw maxkamaddii? Maantay odayaasha Dhulbahante ayuu la kulmay isagoo macawiis iyo go' iyo waxaasi xiran oo oday oday iska dhigaya. Shayaadiinta khatar waayo, waxay isu ekaysiinayaan had walba meesha sida loo yaalo. When in Roma do as Romanis do. Meel walba macnihii guri kama dhisan kartide, macriifo ku yeelo. Yacni meel in laga laaya haddaad tagtid, ishaa la istiraa. Mayga wuxuu dhahaa dheji dheji, ereygaas af may waay. Hadda maxaaga way isticmaalaan, heesaa xataa way ku daraan.
Dhulkii uu joogo uu dhogortiisa leeyahay. Marka isku soo wada duub, odayaasha Dhulbahante Xamse Cabdi Barre maantay si gaara ma ula shiray? Haa iyo maya? Soomaaliya haye caddayso. Hadduusan la shirin, beenaan sheegaya, laakiin hadduu la shiray, warka aan kuu sheegaya waa xaqiiqo, ha ka shakinin. Ma la shiray mise lama shirin? Sheega dee. Hadda Soomaalida daacad maahan, idinka xataa ilama shaqaynaysaanba, maba doonaysaan inaad hadashaan. Xamse Cabdi Barre maantay odayaasha Dhulbahante ma la shiray si gaar ah, isagoo iska dhigaaya ugaas ugaas, nabadoon nabadoon iska dhigaaya? Wuu la shiray iyo lama shirin, idinkaa laydinka rabaa. Haa, wuu la shiray. Hadduu la shiray, bun iyo cambuulo siin maaye, maxaabiistii gacanta iga soo saara, iska soo wareejiya, kuwiina waa la soo daayey. Waa intaas. Firdhiyana wuu la ogyahay. Firdhiyuhu soo Jaamac Siyaad maan horta, waxba yuusan been kuu sheegin. Fahiimo Quuji isagu isku qaanadu waay, iyagaa wakiil uga ah maxaabiista. Dhulbaantahaasi kale ee daacadda ah oo qadiyadda ay ka go'an tahay oo calanka ay ka go'an tahay unbaa la maaweelinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ya mission impossible uu yidhi Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Nimay dhahaan mission impossible. Fiiri, Dhulbahantaa daacadda ma taqaanaa? Gabadhan la leeyahay Raxmo Yar, gabadhay dhahaan, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo kuwaasi daacad waay. Laakiin mid kale oo Garaad Jaamac ay dhahaanaa jira, Jaamac Siyaad inuu yahay aanu malaynayo, iyo ma arkaysa Muuse Bixi faraska siin jiray iyo kuwaasi tiimkaasi Dhulbaantii nadiifkaa dhacan ha, kuwaasaa la maaweelinayaa. Mar waxaa la leeyahay annagu meel uma soconno, xurnimadeenu waa muqadas, dowladnimadeenu waa muqadas, Puntland walaalaynu nahay, dhib ma jiro. Meeshaan Jaamac Siyaadley kubadda dheelaayo, awood qaybsiga xagga iyaganaa jooga hadda ogow. Laascaanood iyagaa jooga hadda ogow. Xamarna iyagaa jooga hadda ogow. Xamarna iyagunbaa keenay soo maa xornimadii kadib meeshii la rabay in la tashado waxay Xamaray keeneen baash. Marka Dhulbahantaa nadiifka ah ee kale ayaa la sirayaa bes. Xamse Cabdi Barre marka maxaabiistaasi ha laygu soo wareejiyuu leeyahay. Haddii xataa hadda aan laygu wareejin markaan baxa maaragta, wixiina waa laydiin soo daayey. Soomaaliya gudaheeda in qof Soomaali kale maxbuus ahaan uu u haysto sax ma ahan. Jabuutaawi ma yimaado meesha markii la soo dhaweynayo Xamse, geymkuu isku xiran yahay. Mashaariicdooda waqooyi bari nimanka la leeyahay Hargeysaa la soo mariyey, Hargeysa u doontaan lahay. Anuu waxba kuu qarin maayo. Siyaasiyiin dadkay siraan been u sheegaan, laakiin siyaasaddu way soo dhammaatay hadda. Wax la qariyaa macnihii annaga agteenna ma taal, waxba lama qarinaayo. Dhulbahanta isaguna Allaha u gargaaro, waa hadha hadha xaqiiqdii. Su-aal baan ku weydiinaya kale. Xamse Cabdi Barre saddex jeeraan tegey buu yidhi Laascaanood, waa socodkii saddexaad siduu sheegay. Muddo bilooyin laga joogo Laascaanood intuu tegey sow dhagaxaan ma dhigin? Saddex projecti ama saddex mashruucuu meel dhigay, maxaa ka fulay? Fiiri, iyagoo xukunka haaye wakhti aan ka dhammaanin, haddii mashruucyadii ay wax ka fulin waayeen, haddoo ammaanka lagala wareegay oo atooraha lugeeya Puntland iyo Jubbaland oo ka tirsan Maryland iyo Somaliland, macnihii baroosinka uu dhiganayo, ma hadda kadib oo amnigii lagala wareegay oo golo kumeel gaara la dhisaayo, dowlad cusub ay soo socoto, ama haddii kale Kambaala la isku qasbaayo, roadmapka lala wareegay, bababababababa waxaa laga yeersay Xasan aad ogtihiin wixii dhacay, ma hadda kadib ayay Waxay Xamar ka boobeen mashruucyadii ma hadday ka fulinayan Laascaanood? Fiiri, qofka waxaasi oggolaada weli hooyadiisaa irmaanan, hooyadiisaa weli irmaanan qofka waxaasi loogu sheekeeyo. Marka Laascaanood maxaabiistaasaa loogu tegay iyo inta ay joogaan inay Puntland dabka geliyaan oo Dhulbaantaha Garowe ku duula in la dhaho toga Nugaal Garowe idinkaa degan, Siciid Deni tuuriyeeya. Siciid Deni haddii aad tuuriyeysid tookadan Deni ma is arkaysaan, Maraykan aad is arkaysaan, B-52 aad is arkaysaan. Hadda sheekada way isbedeshay. B-52, rumayso ama ha rumaysan, B-52. Soomaalidana way isjaajuustay, Americana waa la iska soo tarxiilaya, weliba tuulo tuulo iyo degmo degmaa la isu jaajuusay. Full waraaqaa way buuxaan. Ha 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 ha, nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay Puntland lagu dhici waa way sigatay. Laakiin Puntlanday, Ilaahay ma u mahadnaqaysaan miya? Jaamacadda SMC waa mahadsan tahay xataa maalin ma dhahaysaan adinka iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Intaan sir ah fagaara aan idinkugu sheegaynay, waxaad og tihiin iyo waxaydan ogeynba, waa mahadsan tahay xataa dhihi maysaan miya? Maalinaa gabar naga shukaansatay miya bes oo naga guursatay bes miya? Wax kale ma jiraan. Waa mahadsan tahay waa inaad dhahdaan, Ilaahay waa inaad u mahadnaqdaan, because macnihii inta aan fashilinay weeraradii idinku soo socday ayaa aad u badan. Ma jeerteenow seediyaashaada u helisay mid ay dhahay hore. Hadda ma fahmaysaa? Mahadsanidaa laydinka rabaa, Ilaahay inu mahadnaqdaan, because waa qixi lahaydeen wallaahi bilaahi tallaahi haddaynan annagu siro badan ayna sheegi lahayn. Intaasi wayna dhibsanayeen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.